Halkan inaan hadal dheer ka yiraahdo uma soo istaagin. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Isbitaal Horyaal. Dhakhaatiirta furtay runtii waxay ku soo aadeen waqti ummadda Soomaaliyeed ee u baahnayd. Halkan waxaan maalin muddo hadda laga joogo dhowr bilood, 5 bilood taqriiban, aan u imaanay inaan isbitaalkan furno. Waxaan aaminsanahay kuwo badan ee dhowr iyo 20 sano furan, shaqooyin dibadda loo aadi jiray, in maanta la daah furaayo. Ummaddeena kansarka markii laga sheekeyna, walow aan dhakhtar ahayn, haddana maadaama aan dhakhaatiirta saaxiib lahay, waddankeena dhibaato badan uu ku yahay. Hindiya iyo Jarmal iyo waddamo aada nooga fog in loo aadaa jiri jirtay. Haddii aysan xusuusteeda khaldanayn, Doctor Saluulna waa fadhidaa maanta. Waxaan u maleeya caawa, waxaan u maleynaa isbitaalka ugu horreeyo kansar aniga xusuusteedii intaan guddoomiye ku-xigeenka Hodan ah, isbitaalada maadaama ugu badan Hodan ay ku yaalaan, isbitaalkii ugu horreeyo oo kansar in lagu daaweeyo bilaabo inuu yahaan aaminsana. Haddaan khaldamayna kolley waa la ii sheegi karaa. Intaas dabadeed inaan ku dhiiragelinno dhakhaatiirta sharafta leh ee furtay, u mahad celinno, ku bogaadinno. Dalkan muddo 30 sano burbursanaa, physically, mentality ummadda u dhimatay. Caafimaadka halka keliya ummadda ka nool yahay ahayd. Dhakhaatiirta si gaara guud ahaan inaan uga mahad celiyo, maadaama dalkooda duruuf adag ugu soo shaqeeyeen, inaan mahad celiyo. Waxaan u rajeynayaa isbitaalka sanado badan inuu jiro. Asagoon sanad jirin ayuu shaqo badan qabtay, oon aaminsanahay in hadduu sanado badan jiro meelihii aan aadi jirnay inaan ka kaaftoomi doono haddii la yidhaahdo. Ummaddu haddaysan caafimaad qabin wax ma baran karto. Ummaddu haddaysan caafimaad qabinna amni ma heli karto. Ummaddu haddaysan caafimaad qabinna dowladnimo ma heli karto. Caafimaadka waa priority-ga koowaad qofka bini aadamku uu ku nool yahay oo go'aano ku gaari karo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta cudurkan u jiifto Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka kiciyo. Waxaan dhammaantiin idiin wada rajaynayaa horumar, nabad buuxdo iyo ummadda Soomaaliyeed yoolkooda inay gaaraan. Ayaan la Cabdi iyo Baafana waxaa leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Saaxiibaday dhammaantiinna waa mahadsantihiin, waana ka cudur daarana inaan xafladda sii jooga ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka idinla sii joogi doono, waa inaan idinka cudur daarana, inaan soo horumarsana waa idinka raaligelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.